Waxaan u ciyaarnay si adag, waxaan soo bandhignay wax walba oo aan ku qaadan karnay saddex dhibcood, balse wuxuu leeyahay xulka aan wajahnay wuxuu ahaaba xul loo soo abaabulay qaab defensive ah, physicalitygoodana wuxuu ahaa strong, mid aad iyo aad u adag. That's why hal dhibic aan meeshaas kala soo tagnin, ku leeyahay ninkii ahaa Rodri. Nimanka ayagaba shubi ahaa inuu taagan yahay. Macnaha Oyarzabal waxaa laga diiwaangeliyey xalay xidigii ugu horeeyay World Cup historyga, taariikhda, 30-ka daqiiq ugu horeysay ciyaarta garoon ku jiro kubaddana aana taawan noqda xalay. First 30 minuteski Oyarzabal hal mar kubad ma taawana lagu leeyahay 30-ka daqiiq ugu horeysa ciyaarta. Wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay World Cupka historyga ee 30 daqiiqa garoon ku jiray oo ugu horeysa ciyaarta hal marna aana kubadda taaban. Xal waa la yaabay Spain xal ayagaa meel ay galaan waayeenbo. Xitaa kaliya Spain xalay waxyaabaha oo yaab kale waxay ahayd kubad way soo bandhigeen, horta way ciyaareen, waa sax Rodri hadalkiisa, si kasta u ciyaareen, wax walba isku dayeen ayaga, laakiin cilada haystaa waxay tahay kubaddooda dhan ba dhexda ahayd celcelis bas, baas inta gey, baas soo celi, inta gey. Hal qof oo intuu kalsooni kubadda ku jiito garo waa la waayay. War Yamalkii iyo Williamskii keeda iska fadhiyeen. Yamal waaba dhaawac ahaa, waa la garay. Williamskii 85 daqiiqa soo istaajiyey. Maxay tahay macnaha? Waxaa garab laga soo dhigay Gavi iyo marka macalinka ama asaa macalin meesha ku haynba. Manchester waxaa lagu leeyahay suuqeeda hadda haddana firi. Aniga markaan ku dhahayo Manchester United hore u socod maba rabtaba, tana ay qayb kugu ah. War Fernandeski arrinkiisa ma soo gabagabeyn, Mateuski, Lewis Hallkii aa raadinaysay ma soo gabagabeyn, ma saaka haddana meel kale lagu dhacaba. West Ham marka loo laabta saaka halayba ka yaaban yihiin West Ham ay diri la'yihiin Summerville midka dhahana la aadaba. Waxaa leeyahay haddana yarkaana rabnaa Hollandeeska ah. Ha hadda waxaa leeyahay Manchester United garabkaanay doonteen, waxay rabaan yarkaan garab bidix inay saaraan. Yarkaan midig waaye, garabkaan uu leeyahay. Garabka haddii qof loo waayo xitaa, it means waxay ka dhigan tahay hadda Lewis Hallkii iyo Fernandeskii arrinkooda iyo buuq kale isku sii furoosin. Waa sababto aan ku dhahayo Manchester waxay macnaha suuqeeda wuxuu ku xun yahay ayada horta xidigo oo keenayso way iska raron yihiin, laakiin hal cilada leedahay waxay tahay mataqaana target. Xidigan target ka dhigo, heshiiskiisa gabagabay ama toos ooga bax, mid kale reeda mataqaan. Kanay ku dhacee, kanay ku dhacee, kanay ku dhacee. Tanaa sabab kugu hadda meeqa liiska saaran mataqaana? Tonali, Lewis Hall, Mateus Fernandes waa la wada rabaale macnaha. Haddana kana lagu soo daray Summerville West Ham ah. Marka waxaa laleeyahay cilada keliya ee Manchester ay qabto waxay tahay iyada intaasoo albaaba isku furay, intaasoo furan aa isku soo furaa. Macnaha lama rabo hal Fernandes aad arrinkiisa meel saar, ama lacagta ku heshiiya West Ham ama kala booda, toos ooga gooso, Lewis Hall u jeeso, ragnimo waay. Laakiin kan waa rabaa, kanna waa rabaa, kanna waa rabaa. Waxaa leeyahay waa waxyaabaha Manchester keenayaba in xidigaha laga dulqaado. Hadda saa markay dhacdo waxaa laga yaabaa Tonali in hal naadi ay toos City oo kale toos usoo gasho, arkaysin toos in laga dulqaado laga yaabaa. Fernandeski Real Madrid waa soo galay leeyahay. Hadday diiradda soo saarto Real maalmaha haddana qorsho hoose wadaaba, xidiga hoose lagala hadlaa, saxaafadda la qarqarinaa hal mar si loo joogo. Waxaa maqlay xidigan waaba Real Madrid. Marka Real suuqeeda hadda maalmahan waxyaabaha fiicnaysiinaya taasaa qayb ka ah, laakiin Manchester inta ku dhaca, inta ku dhaca, markan karida mar hebelo waa rabnaa dhaha, meel ay ku toosaana laleeyahay ilaa hadda. Marka waxaa lagu leeyahay ciddii saaka haddana waxay aadeen yarkan Summerville, waxay taagan yihiin ninkaana haddana rabnaa. Haddaan ku leeyahay Fernandeskaasna waa ku daayey, Sandro Tonalina waa ku daayey, Lewis halkaana laga yaaba inaan soo qaadano. Newcastle ayada mugta ma dhib badna, laakiin nimanka meel kastoo ayagaa jaq iskaga dhigayo Manchester xalay. Mar kale mujida waa mar kale iyo World Cup iyo draw. Macnaha afar game xala dhacday, afarta game draw ku dhamaadeen. Laba waxay soo galeen waqti hore, labana waxay soo galeen saq dhexe, draw drawna lagu kala baxay. Sacuudi Carabiya waxay ciyaarayeen Uruguay, 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda. War World Cup oo furitaan ka draw badan kan lama arkin lagu leeyahay. Meeqa ciyaara lama raa bareej ku dhamaanaysa mataqaana? Wax badiya dhanba saddex xul waa umaleeyaa: Germany, Mexico, USA. Wax kale wax kale maba hayb ani. Macnaha badiskiiba wuxuu noqdaba koor orod, mala ciyaaraha meeqo bareejo, mala ciyaaraha meeqo bareejo, draw waxay iskaga socotaa. Maxaa kaa galay? Hadda xalay Uruguay iyo Sacuudi bareejo galeen, Sacuudi Carabiya waabeenka noqotaba. Fiiri laba World Cup furitaankiisa, kulan Argentina garaaceen, kulan Uruguay bareejo la galoy. Macnaha Iran waxay ciyaaraya xitaa sidoo kale nimankan ayagana bareejo galeen. Macnaha waxaa lagu leeyahay New Zealand xitaa bareejo iska galowsaaba waa lagu kala baxay. Madda labada isku tawar la mugta, Iran Iran waay, New Zealand New Zealand waa bareejo. Sacuudi iyo Uruguay isku tawar waa ma la dhihi karo, inkastoo Sacuudi aysan saas ahayn. Al-Dawsari wax yar isla mugta ilma saas ma ku jira meesha, haddana bareejo. Spain xala bareejo, Belgium iyo nimankii ahaayeen Egypt bareejo, Masaarida 1-1, 1-1, 1-1, 0-0, 2-2. Habeen hore Holland waa la ogaa 2-2. Macnaha ciyaaraha dhanba seasonkan World Cupka bilowga ah bareeja lagu wada furanaya. Marka waxaa leeyahay World Cupka meel u socdo iyo meel kale waa la garala-yahaba. Hadda waxaa lagu leeyahay Sacuudi Carabiya 2022kii 2-1 waxay uga badiyeen Argentina kulanka furitaanka horyaalka koob adduunka mundiyaalka. Xalana 2026-ka, 4 sano kadib mar kale Uruguay bareeja la galay 1-1 furitaanka. Marka waxaa lagu leeyahay Sacuudi waxay leeyihiin anaga lost wax la dhahayaa noo daran bis, inaan win qaadano ama inaan bareeja galno, labadaas wax waaye waxay tahay okay waaye, laakiin lost wax la dhahayaa noo daran. Marka xalana mar kale Sacuudiga bareejay galeen. Hadda waxaa lagu leeyahay World Cupkan meel u socdo iyo meel kale Anu waa kuu sheegay, ilaa hadda xul si brilliant ah, absolutely fantastic u badiyay waxaa ka jiro Germany oo toddoba gool fadhiyay, macnaha waa cabsi cabsi noqday. Ilaa hadda laga yaabaya, inkastoo ilmo yariisu hadda ku cusub oo xitaa heesteena calankii xaday iyo calankeena laba xiddig kasoo xaday ay u baxayeen, haddana toddoba inay ka kiciyaan xalab waa la arkayay dee. Koob fardi Spain weerar ku dhamaystiraysa, macnaha hal gool wash ka sii waayeen. Marka Germany, Wirtz iyo Havertz, dhima dhimanka iyo Undav iyo Jamal Musiala iyo waa iska royihiin nimankaas. Horta waa ciyaaraya nimankaas. Germany ma ogtahay weligoodba lagama shaki jirin ayaga mamar iska formka intuu ka qaldamo way jirtaa, laakiin Jarmal maalintay soo jeestaan Jarmal waa taqaanaa, waa naadi macnaha xulalka iyo Bayern Munich oo kale iyo naadiyaashu waxay ka mid yihiin la dhaho haddaa mar u jabdid saa u jabto waa macnaha dhay camalaa lagu raacaa, wash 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 adile dar alla fiiri Ilaahay inay dar alla goolash intay kaaga badiyaan kaaga badiyaan kaa istaagaa maana. War Spain oo kale haddii laba gool kaa dhaliso oo aa u jabtid iska dhedheele, maqaara iska dheele. Nimanka waxaas ma yaqaanaan, wad dhali wad dhali, koo kasta koo mid walba soo fakanayaba goolkeyga goolkeyga wash. Waxaa u malaynaya ciyaal Soomaali caadi oo bacaad ku dheelaya oo mar loo jago camal, anaa dhiman goolkeyga iyo hay iyo hay wash. Jarmal saas waay. Bayern Munich aragta Barcelona oo jab toddoba ka kiciyeen. Marka waxaa lagu leeyahay Sacuudi waa is adkeynayaan. Wax walba waxaa kaaga daran anaga Ronaldo rabna inaan ku riixno World Cup-kan. Hadda waxaa lagu leeyahay Argentine saddex jeer ay World Cup ku guuleysatay, saddexdaas jeerba waxaa lagu leeyahay Nigeria waxay ku failed garowday inay World Cup qualify usoo baxaan. Waxaa lagu leeyahay saddex jeer Argentina ku guuleysteen World Cup-ka, Nigeria uma soo bixin World Cup. 1978 Nigeria uma soo bixin, Argentina ku guuleysatay. 1986 Nigeria uma soo bixin, Argentina ku guuleysatay. 2022 Nigeria uma soo bixin World Cup, Argentina ku guuleysatay. 2026 haddana Nigeria uma soo bixin kulaha. War wax sidaa lagu dhahaa waa sanad keliya aan kusoo riixoona waa fuusada Cristiano Ronaldo iyo waxay taagan yihiin macnaha Argentina weligood waa sanadka hore waxay ku qaadeen, waa la ogyahay yaa alla intay ku qaadeen kaas baa hadday heleen Argentina ma ayagaaba sanadkan wax kala sheegi karo? Ma sanadkaanaba Argentina maqli karnaabo? Haddaaba ka yaabanaha Messi kii haddaaba waxaa la leeyahay Ronaldo ma ka daba imaan doonaa? Messi hadda lugoyla u ciyaaraya, kan wuxuu taagan yahay Ronaldo la sheegaya nagta ana la igu soo aadiyey aan reebo, aan haddii reebo halay soo cunu taagay, macnaha weji ma lahan. Asoo keliya waxaa u daran inuu qaado World Cup, waa qaaday. Sanadkan haddii Ronaldo uu qaadi waa Cabdinuur, waxaa la leeyahay Messi oga hara leeyahay meel walba Ballon d'Or uu kaa badiyaa, World Cup aadan qaadin uu qaadan leeyahay. Sanadkan maxaa World Cup u siisan? Hadda labadooda 0-0 hadday ahaan lahaayeen baasha hadda ma ogtahay 50-50 ahaan lahayd, hana laga wada qaada dhihi lahaayeen xitaa ma ogtahay. Laakiin kiina waa laga, kanna waa qaaday, odaygana waa qaadi la'yahay. War sanadka hore ciil waxaa igu dilay Morocco. Morocco balaa idinku dhacday, waana soo reebeen 1-0 physical Moroccan Amrabat, waxayna la ciyaareen kubad aan weligeed la arkinba. Kulankaasba Ronaldo asaa khaladka lahaa. Mida kale tababaraha waxaa laga rabay ciyaarta inay isfurfuri la'daha, wuu arkay Ronaldo inuu la boodiye ka lahayd. Qamaar ma kasaayo ilmo yariis meesha kasoo safo asantigiis inuu soo baxa u daran moogtaha odaygaan adig inuu soo baxa u daran bes bixi waa daala haad ma hayo kubadda asaa luusgoreynayo. Meeqa jaanis la siiyey mataqaanaa? Waa darbo is dhahaa waa dhacaa odaygii sanadkaasi ka dhamaataba odaygee hadda waa soo taagan yahay. Wax badan kama sugeyno, kubadaha leh hanooga khasaarinina adinka rigooro iyo free kick hadduu helo waa helay, sidiina kale adinka xamaashta Rafael Leao iyo Francisco Conceição iyo Bruno Fernandes kan iyo adinka xamaashta nima yaho Joao Felix xitaa mar iskaga soo cimaamad. Laakiin waxaa lagu leeyahay 3 sano oo Nigeria aysan soo aadin World Cup-ka, Argentina ku guuleysanaysa taariikhda. Hadda waa sanadkii afraad oo Nigeria aysan usoo bixin World Cup-ka. Argentina iska socee macnaa intan taariikha nooga sheegaysin. Spain waxaa laleeyahay wargeys oo ciyaaraha saadaali e football meel dhahaan 2010-ka ilaa hadda xulku u saadaalin lee qaadaya luu leeyahay. Asna wuxuu tahay Spain aan qaadanayso. Intan waxaan leeyahay Argentina haddii oo Nigeria ay qaado ay soo harta ayadaa qaadaysay. IShowSpeed markuu dhahayna Portugal iyo Ronaldo qaadayaan mikrofoonka ka qaadanaysiin, macnaha wixiina la gooyaa u arkaba ani waxaas dhan marka la isku tudubo aniga waxaa u arkaba inaan Ronaldo la ujeedantihiin World Cup-kan. Laakiin sanadkan hadduu qaato meelna laga galaya ma jirto. Haddaan nahay reer Ronaldo, Arsenal hadda intay horyaal qaaday magaalada laga naslay ayaa u aragteen. World Cup oo Ronaldo ku guuleysto adduunka dhan qabsayna adduunka dhan. Anaa idin dhahay caadi u raaxaysayna. Goolhayihii xulkii warni xulkan waa u kala kacda wallahi. Koobdi fardi ma dhahayeen goolhayahoodii waxaa lagu leeyahay social media ninka waaba loo kacaybo. Instagramka markay ciyaarta Spain intaysan ciyaarin ka hor waxaa la haystay 43,000 oo followers aa la haystay Instagramka. Ciyaarta Spain kadib hadda saake xale mara muuqaalka hore soo tabinaya maxaa idin dhahay? Wuxuu marayaa 1.8 milyan miya? Saake 6 milyan la marooyaa, 6.1 milyan waa sii socaya baash macnaha. Ha 10 milyan waa tegay. Waryaaniyahow wuxuu leeyahay koob adduunba waxaan ka faa'iida buu halahan. Hadduu lacagaysan asne boosti loo soo dhigaa lacag ku helaa, video soo kala kicina soo dhigaa lacag ku helaa. Social media aan arkaysid ummadda waa ka lacagayaan. Anaga moogta waa iska isticmaalnaa, si kasta u isticmaalnaa, maalin walba waa ku dhex jirnaa, saan iyo saana taleefon gacanta ugu haynaa, energygeena wax naga bixiya taleefonka waayo. Haddana Lacag inaan ka sameyno ma nagu soo dhacdo. War adoo mobilkaaga 24 sac gacanta ku haayo aa lacag sameyn kartaa. Anigaan hadda kula hadlaya ay dhegeysanaysid muuqaalka aan kuusoo duuboy mise kasoo duuboy macnaha. Ha waay markii meeshaan ay shuruudaha bafaf ku dhahaan kistaada ku bilaabanayso, adi maxaa ku waalaya? Marka qadkaagana waa ku jirtaa, waxaad soo sheegaysa waa soo sheegay, 90-ka waa isticmaaleysa, daawashada adi lagu daawado aa lacag kusii heleysa. Adi qofaad daawanaya lacagaa oo kaa hela, adina ha lagu daawado, lacag hel. Isdhaafaa la rabaa baasha ee ani le maanta internetka lacag aan ku shubo, aan wax daadaawado, lacag ha layga sameeyo, qaabdarmaho walaalkeygiiyo. Xasdnimo la rabo. Adi dadka daawo ha kaa helaano, adina ha lagu daawaday, wax soo dhigo, wax hel, isdhaafsi waay. Adi dadka xasdin, adina ma lagu xasdaay. Adi waxaa taagantahay ani open iska ahaybo, 90 free iska ah. War social media maanta meesha keliya ee wax laga helo waay oo shaqo qofka uu dhihi karo allay leeyahay waa shaqo free aan waa xor aan u ahay. Man ma firi shaqaale markaa tahay, maalinkii waxaa laga yaabaa bishii inaad ku tashanaysid ama maalinkii $2, $3, bishii 100, 150 ku tashanay. Meelaha kala geenaysidna waa ogtahay, waa kala maaraysantahay macnaha. Ha waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez wuxuu like saaray maaragtay boostiga lasoo dhigay Real Madrid uu ugu beeray Cucurella, ninkaasna waa socdaa le 150 aan qaadanay, waa meelaysan tahay. Markii bisha dhammaato 150 kusoo gasho, 10, 15 kuu saaraysa, waa ogtahay already meesha geenaysid. Laakiin social media isticmaasha, TikTok muuqaal soo dhigatay, Facebook muuqaal soo dhigtay, YouTube muuqaal soo dhigatay, waa lagu daabaday. Bishan waxaa kusoo gashay 200, bisha kale 200 ma sugaysid, abarteeda ka tahay. Viewskaaga hadduu kor usii kaco, muuqaalada kugu sii dirsamaan, 300 waa ku tashanay. Bisha kale waxaa laga yaabaa 250 inay imaato, bisha kale 400 inay tagto, aday kugu xiranta. Haddaad lazy noqoto oo aa isdhahda 200 miyaha muuqaalada inta le aan ku haynaa, waxoogo caajisnimo ay kusoo gasho, waxaa laga yaabaa 150 inay kusoo gasho xitaa. Laakiin laba jibaar sii soco, meesha waa kala kacday, aan sii wada dadaal. Haddaa kusii xiratid, waxaa laga yaabaa bishii 400, 500 inay kusoo gasho. Intaas 3 bilaa shaqayn jirta macnaha. Marka baasha caqli leewa maahane, xoog iyo qajajac iyo ma aha. Rashford waxaa lagu leeyahay boorsadiisu kasoo xirxirtay Barca, ugu dambeyn dib ugu soo laabana Old Trafford. Saaka waxaa leeyahay confirm waaye, Marcus Rashford dib ugu soo laaban doonaa Manchester United. Niyow adaa isbahdishay, adoo xor ah iska baashaalaysid, Amorim imaaday, waa danta dhag. Waxaa lagu sheegaa Kibraani sankaa taagay, goorme heer gaarto horta? War sanka fiiri, sanka goormee la taagaa mataqaana? Adi marka wax qabsatid, Messi iyo Ronaldo asan taagi la ilaa hadda. Waa aragtay, caadi normal, dadka caadiga ku dhex jiraan. Ronaldo dadaa u malay inuu hadda markuu gool aa sii weysid uu xanaaqay, santaag inay ka tahay. War asoo yaroo saas ah cunugan gool no libisuu rabaa Ronaldo, asoo 20 jir, 16 jir asaas u ahay. Haddaad sii weysid waa xanaaqa, goolaa ka maqan. 42 jirkiisa hadda saas waay, waxaas dabeecadiis waay. Laakiin adoo halahan la eg oo weli wax qabsan, wax ku guuleysan, aasan ka taagaysa Rashfordow. Champions League maadan arkin, horyaal Premier League maadan arkin, maxaa aragtay? FA Cup iyo League Cup baa ku raaxaysata bas. FA Cup iyo League Cup maanta waxa uu xidig intuu soo sheegto magaalo ku mari kara miya? Ma ahan. Wax waaweyn keensaa lagu leeyahay meesha, wax badan soo bandhigo, wax intaan ka waaweyn keensaa lagu leeyahay. Hayst maba haysto, intuu ka keenaa ninkan? FA Cup iyo League Cup buu haystaa bise. Markaasuu wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay Rashford, aniga saan waa. Koley waxaa lagu leeyahay Barca ninka ugu dambeyn go'aan ay ka qaateen. Mar horaba la ogaa Barcelona in ninkan sii haysanin. Barcelona waxay tiri maya, hadda iyo Rashford ma sii haysan karno, walaalayaalow, Rashford iska qaata, anaga Anthony Gordon aa keensanay, Alvarez iyo wax kale raadi rabnaa, anagaaba xitaa ayuutan lagu leeyahay kasaada kasaada iyo qad dhexe waxaa fasixi rabnaa 30 milyan, Gordon 80 kusoo qaadanay leeyihiin. Warroone mar hore sheegay Rashford oo hadda meel raadso dhahsaan, ceeb ay kugu tahay adoo joogo in Gordonkan 80 milyan lagu keeno kugu xulka ah, adigana 30 milyan toos u qaata in la dhaho, ay dhahaan may, 30 ma dhiibeen, 20 dhiibeena, laguma rabo. Arroone muxuu wax fahmay? Ma ogtahay xidigaha hore Manchester dadka qaar waxay u maleeyaan inay iska hadlaan, ma iska hadlaan. Markii Gordon ay soo qaateen Barcelona, 80 milyan ay shubeen oo Manchester iyo Barcelona ay hadleen, Rashford 30 milyan keena lahay, ay dheheen may, 20 bixinana. Rooney markaas soo hadlaba wuxuu yidhi bahdilay kugu tahay haddaad tahay xidig spirit leh, moral leh, kalsoonidiisa ay fiican tahay, go'aan leh haddaad tahay. Manchester xitaa hadday isku ogoleen oo dhaa aadan ku laabanin Barcelona ku barabtay, naadi kale raad soo dhahniyo, Bayern iyo meel kale iska aad, Talyaani xitaa Allah ka dhigo, kubaddaas soo bandhigo. Markaasuu u sheegaba muyuu gala, maya waa isxanaaji, maya maya maya. Hadda ugu dambe baash maxay kusoo gogoodaad Barcelona 25 milyan xitaa dhiibay Rashford qaata la waa diideen. Micnaha wax kale ma ahan, ma rabno waay, ma rabno toos inay u dhahaan way diidan yihiin. Hadda sidii le u ekaata baashi, Rashford waxaa laleeyahay dib ugu soo laaban doonaa qalcadda Old Trafford iyo Manchester United. Kaariga wuxuu leeyahay anaa xoogo kalsooni iska siinaa, ninkaan hala ii soo celiyo. Anaga kolley kalsoonidaas wax ay keenaysaan jirin. Rashford kan hadduu meed yahay nin Kaariga waa dhaafi karta dhaaf. Antonio Rudiger waxaa lagu leeyahay dhinac cusub oo saxiixay maanta Jose Mourinho. Waxaan shaqadiisa waa moogtahay Mourinho, waxaan shaqadiisa waa xooggan iyo dagaalkan iyo waa kaa rabaa ninkaas. Hadda hal sano kale oo heshiis qandaraas ugu duuga lagu leeyahay Real Madrid, ilaa 2027 June ayuu sii joogi doonaa Jose. Haddaan ku leeyahay Xuseen Keed waay.
Militao waxaas iska dhaaf. Xuseen keedu fadhiyaa, Raul Asensio keedu fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa in la ciyaarsiiyo Del Reyga iyo Super Cup iyo waxyaabahaas, laakiin Ibrahim Konate iyo Rudiger labadiisa CB waa anahad ku dhahay iga qor ama la gaaro waqtiga ama uu dhow yahay labadaas leen aba xoog raba ninka Jose la qub iyo qac iyo gacan dagaalanta iyo nin gacan dheeli. Iyo hadda waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn hal sano kale oo sii saxiixay. Xalana waa tuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanahay la shaqaynta aan la shaqayn doono Jose Mourinho, ninkii ahaa Antonio Rudiger. Mourinho ay aragtid dagaal le arkay ade waaba shaqadiisaba special one lagu leeyahay. Macnaha Asensio muxuu dhahay shalay? Waxaa yimid macalinka keliya ee horyaalka Spain ku qaaday 100 dhibcood, haddana wuxuu usoo laabtay naadiga uu ku sameeyey sidaas. Waxaan rajeynaynaa, uu ku leeyahay, in mar labaad isla sidaas anaga un aan sameyno, taasaan u soconaa hadda. Waa Raul Asensio oo shalay waraysi laga qaaday dhahay macnaha 100 dhibcood anaga le ku qaad dhaga hadal waano 100 dhibcood anaga le ku qaadi karno horyaalka hore anagaa u sameyno Real Madrid ah. Haddana wuxuu leeyahay waxaan u soconaa mar kale inaan sidii sameyno, macallinkii qaaday iyo naadigiisaas ku qaaday ayaa mar kale isku soo laabtay ku leeyahay. Ha dhaga hadal toos waa macnaha. Barcelona maxay dhaheen? 100 dhibcood ku qaadi rabnaa. Labada kun u dambaysa ayagaa wareereenba, 96dii la joogaa la. Marka wuxuu leeyahay waa wax fiican waa uu leeyahay in ma aragtay mar kale aan saas sameyno, waana qorsheynayna uu ku leeyahay ninkii Raul Asensio. Mucjise waa cunugaan adi, inkastoo Jose ninkan uu dhahay kama helin. Xalab waxaa mar kale dib u kulmay saddexdii Man City, Doku, Cumar Marmoush iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Waxaa sawirkan soo qaatay ninkii ahaa Doku. Wuxuu leeyahay mar kale ayaan dib u kulanay, uu leeyahay, anagoo ah Citizenskii hore ayaan dib u kulannay. Ciyaar baraaj ku dhamaato waa qof xanaaqsanaa ma jirin, draw ku dhamaatay 1-1, ayagoo qanacsanay bixin. Waa xulalka markii laisku yimaado waxyaabaha faa'iidada ee leedahay waxaa kamid ah mataqaanaa saan oo kale waano De Bruyne oo weli macnaha sii taagan. Waryaa De Bruyne waa duqooba, laakiin kan sidiisa kale guduud u ahaa moogta adi ummadda waa ka duwan yahay. Belgiumkan kale iyo Spainka Ingiriiska waa ka duwan yahay, gaduud waa ninkan. Waxaa leedahay kuwa albinismka dhahayeen miyaa leedahay macnaha mar wejigiis markaa fiiriso saas ay tahay, wax u dhiibayo, wax u baasayo, mucjiso waay. Marka xalay dib ay u kulmeen lagu leeyahay reer City, inkastoo ciyaarta ay ku heshiiyeen baraaji ay ku dhamaatay. Xitaa Saalax oo De Bruyne waxaa arkay habsiinayo, wuxuu leeyahay legend ayaa Premier League nooga soo tagtay, haddana wuxuu leeyahay World Cup ayaad ciyaaraysaa waaweynka waa. Marka waxa waaye respect, respect footballka wax ka jira waa. Ummadaha qaar waxay maqleen Soomaalida waxaa looga sheekiyey football respect waay. Gaal iska feera wuxuu ku leeyahay respect waa football respect kaas ma la dhaho adi ina aanu booni ciyaara feera respect waa meesha baa ka dhahaa respect waa miya. Ha ha ninkii ahaa Cubarsi ayaa waxaa la yidhi wareysa laga qaaday. War waxaa la yidhi niyaho ka waran ninkii ahaa Cucurella? Waxaa la dhahay xidig oo Real Madrid kama tirsan Spain. Cucurella hadda Real Madrid ah, ugu dambeyn Spain uu ku tirsan yahay. Midda kale waxaa la dhahay bal adinkoo marka hore Barca la soo xiriirtay, adinkoo idinku dhawaayay, maxay tahay la haddana xidiga wuu isgediyey, wuxuu ku biiray Real Madrid, maxaa ka leedahay? Wuxuu leeyahay waan ixtiraamayaa, waa shakhsi go'aan leh, qofka go'aankiisa inuu qaato aad u fiican tahay noloshiisa. Qofka meesha ku fiican isagaa kaa yaqaan uu leeyahay, meesha kusoo baxayso noloshiisa isagaa kaa yaqaan, go'aankiisa aad baan ugu faraxsan uu inuu go'aanka noocaasa qaato, laakiin wuxuu leeyahay isagaa dhib qabo. Wax mucjiso waa ogtaade. Wuxuu leeyahay go'aankiisa asaa iska leh inuu xagga aado, go'aankiisay ahayd. Anaga waa rabnay, waa sax, Barcelona waa naadi macnaha weyn, qof walba uu ku riyoodo. Real Madridna wuxuu leeyahay waa naadi weyn, anaga waan raadinay ba wuxuu doortay Real. Qofka isagaa yaqaana meesha u fiican uu ku leeyahay noloshiisa iyo kubaddiisa taadkiisa ay kusoo baxayso, laakiin wuxuu leeyahay asaa dhib qabo macnaha anagu naga hor imaana waay baas a ugu raxaynayna waa baas macnaa waana lagu qoslay wariyaha. Marka waxaa laleeyahay reer Barcelona ciyooba waa sii duraya ninkii yahaa Cucurella, waxa shaqadiisa maa ninkan jug iyo jangalaf waa barabaabe. War ani daraad maxaan ku dhahay muuqaal aan kusoo duubay? War laba mid ha isku qaldina idin dhaanay. Xidig ka soo tago Chelsea iyo Liverpool inuu Barcelona kusoo biiro way dhici kartaa, laakiin maxaa idin dhaha waa dhif dhif, tobankiiba waxaa laga yaabaa hal in laga helo, dhif dhif waaye. Chelsea iyo Liverpool xidig ka soo tago inuu Barcelona kusoo biiro dhif dhif waaye idin dhaha, laakiin xidig Chelsea kasoo tago, Liverpool kasoo tago inuu Real aado 90% way u badan tahay. Sababta waxaa wax la fiirinaya wax kale maan kubadda waa. Chelsea maxay ciyaartaa? Xoog. Real maxaa waa? Xoog. Liverpool xoog. Real maxaa waa? Xoog. Cagsigeeda waxaan ku dhahay xidig kasoo tagay ee Man City iyo inuu Real yimaadana 2% waay. Hadda Bernardo Silva kale koo Barcelona raba isaga xitaa ayagaa kusoo adkeeyeen xasidnimo xaggan u yimid iyo lugooyo. Fiiri, Man City baas waaye, Real baas shaqo kuma laha, xoogaa la rabaa. Qofkii City ka taga Barcelona loo aadaa macnaha. Marka wixii waa inay islahaadaana la rabaa. Daaya Ronaldo waxaa lagu leeyahay Portugal goolish uu u dhaliyo dhan fiiri marka la isku soo dardaro meeqa lagu kala dhaliyay? 28 gool madaxuu ku dhaliyay. Hore Cabdinuur caadi ma Cabdinuur waxaa lagu leeyahay goolasha Portugal uu u dhaliyaba saana loo kala dhaliyay: 28 gool madaxa lagu dhaliyay, 82 gool lugta midiga lagu dhaliyay, 33 goolna waxaa lagu dhaliyay lugta bidix. Waa lagu kala sheegaa siduu kala dhaliyay xitaa inta waa lagu kala cabiraa. Mucjiso waa, mucjiso waa kan.
World Cup-kan uu laakiin usoo socdaa niyo. World Cup-kan waa qaadi karnaa, ma isdeji kartaa le bas. Adile adi ha iswareerin, neefta ha iska dhameen, xidigahan le kubadda sii siiso, kan siiso, ku dhufso, u bax, kan kala geyso. Adi kalsoonidaas le haddii lagaa helo, Cristiano World Cup-ka adaa iskale. Laakiin wuxuu ku xun yahay kuwii dadkii wuxuu dhahaa anila ii keena, asaa la siinaa inuu shuudo, inuu dhaliyo rabaa. Tabar ama tabartii horena ma hayo mugta. Been haddaan la sheegin, waa ishayaa, physicality uu strong yahay wuu ku leeyahay, waa yahay mar isku haysto birtuu garaacaa weli okay, macsarada iyo wuxuu isku haystaa biyaha caafiga iyo dooradii iyo cunaya chickenkii qudaarta iyo, laakiin darbooyinka hore uu ridi jiray iyo waxa hadduu ridayana waa inuu horta cabbaar iskala jiido, istoos waqtiga ku qaadanaya. Marka 28 gool madaxa lagu dhaliyay, 82 gool waxaa lagu dhaliyay lugta midig, 33 gool waxaa lagu dhaliyay lugta bidix. Waraa xulka wax oo jilib iyo ku dhacdhac ma jirin, meesanta iyo toos u dhaliya. Xulka waa roon yahay. Real Madrid iyo markaa fiirso wax tinta i taabato lagu dhahayo iyo wax cajar ku dhacay, wax jilib ku dhacay noqoto macnaha. Laakiin xulka waa roon yahay, xulka goolana oo nadiif u dhashtaba, madax baa ku xamaashtaa, bidix iyo midigna waa shaqadiisa. Marka Cristiano hadda wuxuu leeyahay nin World Cup hadduu qaado inuu hadduu isku dhex yaaca moogta, hadduu isla hadlaaba Cristiano, hadduu isla hadlaa, hadduu qaadi waayo waxaan ka baqaanayo inuu toos u waashto. Messi waa balaayo, waa niyo. Maxaa diidaya asase asa ugu toosta inay anaga noo toosta? Maxaa diidaya? Waxaan wax dhici kara waa ogaada adinkaniyo meesha ka fikiraysiin baasha ma jirto. Football cal abuug waaye football sa horta waxa la dhahayaa football waxaa xushmaya odaygii waxaas football ma kasahay, tabartaada ku tasho waa footballka. Haddana niyahow inuu Messi qaado uu ninkan qaadin World Cupna xanuun kale waa. Mana ku dhihi karo hadda 4 sano kala soo jooga World Cup ah, ma iska sii joogtid. Haddii rabtid xitaa keed gal, adoo keed fadhiya xitaa qaad. Wallahi wallahi saasaa qabaaba ani. Haddii horta World Cup kan ku xiran tahay, yaa degdegin. Kan hadduu qaado waa qaado, haddii la qaadi waayo moo Cabdinuur ana kugu go'aana ah ha fadhiisanbo, kan kalaa sugaynaa. Anagoo keedka fadhina xitaa hala qaado, intaasaa naga badan. Xidigaa soo baxaya intaas weerara waa soo baxayaan hadda, qad dhexe nooma yara iyo Vitinha iyo World Cup kale waa gaarayaan. Maxaa dhacay? Laakiin saan rabaniyahow ma kan mid dhaam ma jiro. Bruno kale hadda duq waa, hadduu duq yahay 30 jir waaye. World Cup kale saan fit uma ahaanayo, Vitinha kale saan fit muu ahaanayo. Soo hadda qaab ciyaareed ku jira ma ku jira, inuu dhumaa laga yaabaa. Wallahi niyo kan mid dhaam ma jiro, kan mid nooga soo sokeysa ma jiro. Ayub Bouaddi waxaa lagu leeyahay xidigii hadda Arsenal heshiiskan gabagabeeye gabagabeeye si loo dhahay maalinkii kulanka ugu horeeyay Morocco iyo Brazil cunugan labada arkay, magaciisa labada bartay. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid qorsheeb ku darsatay Ayub Bouaddi. Real aan waxyaabaha ku jeclaa waxaa moogtay hadda Ayub Bouaddi wax kale nooga dhigi rabaan. War ninka Ayub Bouaddigiina ma naqaane, nimaya meel kale wax ka raadiya adika. Hay, waa 18 jir miya 16 jir oo physical oo roon yahay, kubadda hore u wadaayo waaye, ma xuma. Haddana haddaa keeni kartiin asiga Enzo Fernandez oo kale xitaa isla keena. Ninkaan dhexa laguma aamini karayo tujmin tujmin iyo niman Real Madrid anu qub iyo qaca u baranayo. Yarka hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal, PSG iyo Real Madrid waa saddexda naadi ee isku haystaan. War PSG intay u socotaan iyo PSG haddaaba la idinka yaaban yahay, weli madax ma idin sii taaganba. Xidigan xitaa waa rabaan lagu leeyahay Ayub Bouaddi. Marka ninka mustaqbalkiisa aad loo hadlayaa, positionkiisa ugu fiican hadduu dooran karaa, laakiin asaga ku xirantahay go'aankiisa. Kulle meeshuu aada arkayna. Xidiga waxa waaye isaga nafsigiisa dooq inuu leeyahay fiican, kan camal waalidkiisa la talinaya. Warnisa update-ka saxaabta, bal maalin wanaagsan.